Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dembi aada u weyn galay, dembiyadu Ilaahay nacban yahay ka mid ah. Ninkaas maxaa u dambayn doono, halkuuna ku dambayn doono?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin si fiican loo soo tarbiyeeyey, diinta Islaamka iyo wanaageeda iyo jeceylkeeda lagu soo tarbiyeeyey, asigana dadaal. Markuu high schoolka dhameeyey uu darajo fiican ku dhameeyey, dadka waxay ku dheheen, ma dhakhtaraa noqonaya mise injineeraa noqonaya? Wuxuu ku yidhi, labadaba ma noqonayay, waxaan rabaa inaan noqdo sheekh ama qaadi, judge ayaan rabaa inaan noqdo oo ummadda u khidmeeyo. Ninkii sidii ayuu wuxuu bilaabay jaamaca islaamiya ayuu bilaabay. Asoo jaamacada dhiganayana culamo kale ayuu u tegi jiray, ayuu u wax ka baran jiray. Waalidkiisa marka waxay dhaheen, maadaama cunugeena dadaalayo waa kuu guurinaynaa. Asigana wuxuu yidhi waayahay. Gabaraa loo raadiyey, ninkii sidii ayuu ku guursaday. Habeen habeenada ka mid ah gurigiisuu yimid. Gurigiisa markuu arkay, walciyaadu billah, wuxuu arkay gurigiisa naagtiisa iyo nin kaloo wada joogaan. Sheekhii markuu wixii arkay wuu naxay. Ninkii kalene markuu arkay naagta ninkeeda wuu naxay. Wuxuu bilaabay, wallaahi ani ma ahayn, iyadaa ii yeer, ha idilin, waa ku baryaa, wallaahi iyadaa ii. Wuxuu bilaabay calaacaluu bilaabay. Sheekhii wuxuu ku yidhi, soo bax. Markuu soo baxay oo bannaanka keenay, wuxuu yidhi, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil fiik, orod iska baxa, gurigeyga dhaafuu ku dhahay. Ninkii faaxishada sameeyey markuu ninkii arkay, wuxuu yidhi, ninkan doqon. Wuu qoslay, saan ugu qoslay, asoo faraxsan ayuu baxay. Naagtiisu u yeeray, wuxuu ku yidhi, anigii adiga nolol dambe nooma taalo, Ilaahay ha ku asturo, ani waa ku asturaa, Ilaahay subxaanahu watacaalaana u toobadkeen, dharkaaga soo qaado, alaabtaada soo qaado, soo bax. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu ku yidhi, ani waa noo kala dhammaatay, waa ku furay. Faamilkeedu keenay, asigoona wax u sheegay. Ninkii sheekha gurigiisuu kusoo noqday, qofna wax umuusan sheegin, laakiin cuqdaa gashay. Wuxuu cuqda ka qaaday qof kastoo qoslo. Jaamacaddiisa iyo waxbarashadiisuu iska watay. Wuxuu yidhi, mar kastaan arko qof ii dhoola caddeey, ninkiaan soo xasuusanaa, weligii ma hilmaaminuu dhahay, qalbigayga waxa u galay cuqdo. Ninkii jaamacadduu dhameeyey, dadka number one tuu noqday. Markuu dhameeyey kadib, masaajida waxaa laga dhigay khatiib iyo waxaa laga dhigay qaadi, jaajaa laga dhigay. Haddana maasha Allah nolol cusub bilaabay. Gabar wanaagsan oo guri wanaagsan ka dhalatay ayuu doontay, sidiiyaa loogu daray. Alxamdulilah, caruur wanaagsanna Ilaah wuu ka siiyey. Sheekh alxamdulilah Ilaahay xaas wanaagsan uu siiyey, masaajiduu khatiibkii jimcadii khudbadeeya iyo qaadi waaye oo maxkamaduu ka shaqeeya. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah markaa maxkamadda tegay, waxaa lii sheegay inuu jiro nin nin dilay. Waxaan dalbaday marka warqadihiis iyo caddaynta in lii keeno. Warqadihii markaan arkay ninkan inuu ninka dilay wuu ictiraafsan yahay. Kadib waxaan dhahay, ninkii ha la soo geliyo. Ninkii ha la soo geliyey. Ninka markaan arkay wuxuu yidhi, waan gartay, aniga isuma sheegin, asigana ima garanin. Waxaan bilaabay marka inaan wareysto, maxaa kugu qasbay ninkan inaad dishid? Ninkii wuxuu yidhi, sheekhow, habeen habeenada ka mid ah gurigeygaan imaaday, waxaan u imaaday naagtayda iyo ninkan aan dilay oo wax xunan samaynayo, zinaysan. Markaan arrintaas arkay waa dulqaado waayey, mindiyaan soo qaatay, ninkii calooshaan ka geliyey, sidaan ku dilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma i garanaysaa aniga? Qaadiga ninku wuxuu ku yidhi, ma i garanaysaa? Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, maya, wallahi kuma garanayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, markaad aragtay ninkan inuu xaaskaaga wax xun la samaynayo, maxaa u dhihi weysay xasbiya allahu wa nicma alwakiil fiika? Maxaa u dhihi weysay? Ninkii ninka dilay marka wuu ooyey, wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan ku gartay, ninkii aan dembiga ka galay ayaa tahay. Wuxuu yidhi, wallaahi habeenkaa kelmadaas igu tiri ilaa haddadan aan kula joogo, wallaahi habeenaan si fiican u seexday malahan, habeen walba kelmadii ay tiraan soo xasuusta. Ee hal waxaan kaa codsanaa, halka waxaan kaa codsanaya waxay tahay inay cafisid, dembiyaan kaa galay ee i cafi. Qaadiga ninkiina u jawaabo, wuxuu yidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala u toobadkeena, Ilaahay ku cafiyo. Hadda qadiyadan maxaa u malaynaysaa in lagugu sameynayo? Kolley wuxuu yidhi, ani ninaan dilay, qofkii qof dilana waxaa waa in la dilo ama ay diya qaataan. Qaadiga wuxuu yidhi, waayahay, anaa faamilkii la hadlaayo, waa intaasay diyada qaataan. Qaadigii faamilku u yeeray, wuxuu yidhi, ninkaa ninka wuu dilay, wuuna ictiraafsan yahay, intaad dili laheedeen diyadiisa inaa qaadataan ka waran? Faamilkii way diideen, waxay dhaheen, ma rabna ninkaas, diyana kama rabna, ninkii wiilkeena dilay waa in la dilo. Qaadigii ninkii u yeeray, wuxuu yidhi, faamilkii waa diideen. Ninkii wuxuu ku yidhi, wallaahi xataa hadday aqbali lahaayeen anigaaba rabin, noloshan waa nacay, in lii dilaan rabaa. Qaadigii marka sidii uu ku xukumay, ninkiina sidiiyaa lagu dilay. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waxaa ku jirto Faa'iide aada u tiro badan qaar ka midaan sheegaa, inta kalena waxaan rabaa inaa adiga soo sheegta insha Allah. Tan ugu horeyso, iska ilaali inaa Ilaahay dembi ka geshid. Dembiyada waa kala yihiine, inaad zina geshid iska ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala markuu dembigaas ka hadlayay wuxuu ku magacaabay faaxisha. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu: walaa taqrabu الzinaa inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Faa'iidada labaad, haddaad dembi geshid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen. Towbada mar kasta way furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Faa'iidada saddexaad, qof hadduu dembi kaa galo, adiga dembi inaa geshid ma ahan. Qofaa qalad kugu sameeyey inaad dishid ma ahan. Meesha maxkamadaa jirto iyo cadaalad. Laba optionaa haysataa: inaa cafisid oo tiraa Ilaahan kugu dacweeyey, ama inaa kasoo dacwootid oo dowladda meesha joogto u dacwootid. Faa'iidada afaraad, qof hadduu dembi kaa galo, astur intaa asturi kartid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: man satara akhaahu lmuslima fi ddunya satarahu Allahu caza wajalla fi ddunya waalaakhira. Qofkii walaalkiisa muslin asturo, ceebtiisa asturo, dembigiisa asturo, Ilaahay qofkaas wuu astura adduun iyo aakharo. Faa'iidada shanaad, inaad qofka asturtid macnaheeda ma ahan qofka inuu dembi sameeyo ama qofka aad asturtay inaa weli haysatid. Mathalan, walciyaadu billaah, arrintan dhacday oo kale, ninka siduu sameeyey, gabadhiina wuu asturay, naagtiina wuxuu yidhi maca salaama, nagu kala kaxay. Faa'iidada lixaad, qofka hadduu Ilaahay u dacwoodo, si daacad ugu dacwoodo, qalbigiisa kasoo go'do, Ilaahay adduun iyo aakhira buu u gargaaraa. Faa'iidada toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo tobanaad idinka idin laga rabaa. Soo qora insha Allah tacaala, bakhiil ha noqonina, walaalihiinana kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socotay qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.